Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kugu soo laabtay war degdega oo hadda la isoo gaarsiiyey oo abdhayda oo haddee jabka nimanka waa jeceshihiine, nimankiioo jabay isla caawo magaalo weyn oo ay ku bootayn jireen oo ay ku maaragtay dhihi jireen annaka hanala soo gaaro, hana lagu yimaado qofkii dhimasho raba, oo la qabtay ciidamadii qabteen. Aan warkuwaaga hayaa now update wey. Waxaan warkaaga hayaa 500, 100 iyo 200 oo askari oo kuwa ciidamada dowladda ah iyo 300 oo macawisley ah, Galayac iyo Gaylac, Galayac, Gaylac iyo Jacfar oo caawa ku baarkamay meeshii Maxaas la dhihi jira. Maxaas saddex hadda waa 500 oo ciidana isku geyn, 500, 500 soldiers oo meesha le Maxaas caawa ku baarkamay. Waa Galay, waa Jacfar iyo ninkaa la yidhahdee macawisley oo dhan u wataa. Ka hor dhici maayo sirta ciidankana, lagama hor dhaco markuu ku weerarayeen iyo Ceelbuur iyo markuu u socdana sheegi maayo anugu, laakiin waxaasoo dhan waa sii oga. Waxaas wax kaga daranaan kuu hayaa. Share garee barnaamijkan caawa. Anagu update aan soo geliyaa, update saas wax u hoorayaan soo geliyaa. Ilaahay igu ogya oo kaa taleefonkan aan ku soo aruuriya wararka mujeedaa. Waa ku ilooba xataa dhegihii naga bix, waa ku ilooba xataa dhegihii. Waxaan soo hela caawa masaajidkii la dhihi jiray Cali Gaduud oo nimanku inta isku soo aruursadeen ay dhihi jireen yaa noogu imaan kara Abgaal, Xasan Sheekh qoladu soo qaldaan ku sugaynaa, waa ku janna tegaynaa, nimankii dhahaya aan caawa update inkaga hayaa now, guushii adduunka inkaga hayaa. Masaajidka nimanku ayakoo tiro badan oo odayaal waaweyn inay isku soo sawireen waa ogeydeen oo dabajeexyo wata oy dhaheen caryaa noo soo gudbi kara. Caaway horta ciidanaa ag fadhiyey oo 1 kilomitir u jiray ilaa hamiin hore. Xaqiiqda runtaan kaga dhacaya, 1 kilomitir u jiray. Ciidan labaadaa inta wareegtay, anugu meesha ma kala aqaanay, xeebta ka yimaadeenaa layidhi. Ciidankii labaad markay maqleen oo xeebta jira, qoryihii qolona waa duugatay. Qolo waxay dhaheen annaku kumaana jirin nimankaas, kumaana jiri jirin, shaqana kuma lihin, mana ku jiri doonno. Qolo waxay qoloba afay ku hadasha. Caawaraa idiin hayaa barnaamijka sheergaraaye. Masaajidkii Ceelgaduud oo haawanayay aa labada dhinac ciidanka degan caawa. Iga qora caawa, waan idiin sheega nimankan Britain waxaan ma yaqaanaan dagaal Britain. Waan idiin sheega dee, meel kastana way ka cararayaan, meel kastana lagu tegi maayo, laakiin booloxooftada iyo bowdya qaawsiga iyo caryaa ii yimaada way ku yaqaanaan. Saxaafadda way barteen nimanku, way yaqaanaan. Cali Dheere ciidanku isku soo sawiri jiray oo 3000 ahayd oo kaamiradana lagu qabtay iyo Soomana lagu ruuga qarraf iyo Sooman iyo meeshaan Ceel Qooxla lagu ruuga. Waxba kama harin kuwaas, waa ku daayeen, waa kaa hooseeyaan. Guusha caawa la gaaraa waxay tahay ciidankii Abgaal qaybna waxay iska socotaa, wax la dagaalay waa ilaa Raaga Ceelay sii marayaan. Meel ay ka guureen iyo meel ay deganaan jireen iyo geeda ay horsan jireen waxaan ahayn lama arkaayo. Ho qaado kaas, qaado, soco, ii xir albaabka. Waxa waaye meel cid ay la dagaalaan iyo cid ka hor imaanaysa iyo cid ay lama arko ilaa Raagaceelay sii marayaan. Dhulkii halkaana Jowhar ka shishuu sii marayaa. Ninkaan la yidhahdo magaciisii sheeg, Xaadoole, Jowhar ka shishuu sii maraya. Waa ku janna tagaa inuu kuwaas jannaan ka raadsanaa, jannaan ka raadsanaa waa iska leeyahy, waa iska daba socdaa ilaa Raaga Ceelle. Abgaal ma dagaalamayaan iyo waxaas waa ku budkaas, waa ku budkaas iyo waa ku baabuurtaas iyo waa ku qoryahaas. Ilaahay wejigan ku dhaartay kaadii isku liseen. Caawa kitaab nin wuxuu igu mara aan la hadlay oo shacaba oo jooga Aadan Yabaal iyo nin jooga meeshaan masaajidka. Dadka taleefonkayga halkaanay kala soo baxaan say runta iisoo sheegaan. Dad cabursanaaya ila soo hadla. Wuxuu yidhi wallaahi qoryihii waa duugteen uu yidhi, oo bilaahi waa duugteen. Ma taqaanaan ku yidhi qoryaha meelay ku duugteen? Marka maya, wuxuu yidhi nimankii aan qoryaha ku wada aqaanay oo wada infantryga oo micnaha qoryo wadana cararay, magaaladii ka cararay, because waa la yaqaanaa. Waa duugteen qoryihii waaweynaa, ma duugteen? Waa duugteenuu yidhi. Yaa ka soo noqonaya marka? Qoriga waaba la duugee, meeshan yaa ka soo noqonaya? Ciidanku waa degay, yaa ka soo noqonaya? Hee, dhul Abgaal ciidankii degi lahaa waa loo diree. Ayaku waxay isleeyihiin markii inta la inkula dagaala ku soo laabateen wixiina la baxdin, yaaba soo laabanayaba meeshan, yaa ka soo laabanaya? Warmoog waxba iskuma og. Dhulkaan maray fursad u heleen.
Intii laga sii jeeday Ilaahay calaf ha ugu daro, intii laga maqnaana Ilaahay calaf ha ugu daro. Runtaan kuu sheegayaa caawa, 300 oo macawisley ah iyo 270 ciidan lagu qiyaasayo ninkii Jacfaraa caawa Maxaasuu la tegay. Maxaas miyaad ahaa? Maqxaas mise Moqokori ahayd? May, Maxaas uu la tegay. Meel la kala istaaga caawa waa la waayay. Maxaas saddex baabuur oo saadka u sidaa kaaga daran waa weyn, saas way hirqanaysaa, big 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 big. Sir kalaan caawa idiin hayaa marka. Ree Xaaji Saleebaan waxay dhaheen dagaalka ah aan galno iyo geli mayno, Qoorqoora hoos wax ka qanjaruufanaya iyo waxbaan sugaynaa. Rag baa soo xanaaqay oo baabuur tignikaa wata oo la ii sheegay inay Dhuusamareeb soo dhaafeen. Lix baabuur miyaa la mise sagaal baabuur Jacfaray u soo socdaan. Iga qora dee caawa wax walba. Haddii lagu dagaalami waayey rag ciidanka ahaa oo afafta la geeyey, haddii lagu dagaalami waayey, annaku waxay dheheen halkaana dagaalka Jacfaraan raacaynaa, la gelinaa dagaalka, ilaa annaku meesha la xoreynaya waa iskuukaana midib. Halkaa Jacfara loo soo socdaa, sagaal baabuura u soo socota. Qoorqooro bilcili haddi shanba maalinay soo baxaysaa, lixba maalinay soo baxaysaa, sagaalba maalinay soo baxaysaa. Qoorqooro adoo meesha fadhiya madaxtooyadaan arkaynaa keligaa. Dadkaagii saasaad ugu dhegtay saas. Miyaad ogeyn kursigaa ku fadhido 100,000, 200,000, 1 milyan oo wiil qoorta inay u gooday? Miyaad ogeyn magaca quruxda badan oo xushmadda leh oo lagugu xushmaynayo oo lagu leeyahy waa ree hebel markii lagu yidhaha lagu istaagayo, intaas oo milyan oo wiil inay qoorta uga godo miyaad ogeyn? Miyaad ogeyn meel laguu soo xoreeyey inaad ku fadhido, Qoorqooro? Miyaad ogeyn? Miyaad ogeyn meel rag kuu soo xoreeyey oo qoorta looga wada go'ay ilaa iyo dagaaladii iyo qarniyadii? Miyaad ogeyn meel aabbayaashaa usoo dhinteen, awoyaashaa usoo dhinteen oo wixii kaa horreeyey usoo dhinteen nasiib inaad ku heshay? Miyaad ogeyn? Ayay ord waayihiin, samayso albaabkii xir. Fiiri, haddaa intaas ku dagaalami weyday, maanta way kaa tagaayeen. Meesha dagaal ku jiray aadayaan, barta xabaddu ka socotay aadayaan. Caawa iga qor lix lix laba labo. War Jacfar soo aada, anaa amar idin siiye. Aniga xil guntadaa iyo Qoorqoor laba ninoo cidda u simanaana, waxba ima dhaamo. Madaxweynea laga dhiga xushmaddii madaxweyne hadduu garan waayo, anaa amar idin siiyey. Habargidirey, ka dagaalama meesha xabaddu ka socota, ka dagaalama caawa, anaa amar idin siiyey. Igu xushmeeye caawa meeshaas aan fadhiyo, igu xushmeeye. Qaata qoryihiinna, ragga dagaalamaya la dagaalama. Ciidan meel ma fadhiyo, cadowna isma kulaalaan, ugusna dhulkanaga ma haysan karto. Intaan kasii jeednay haysatay, maanta u soo jeednana yeeli mayno. Anaa amar idin siiya, dhaqaaqa. War Sacad Siciido, anaa amar idin siiyey. Saleebaano, anaa amar idin siiyey. Ma Qorqora waxay dhaamadii isku midaanaa, laba nino isku facaanaa, da waxba ima dheeree. Waddankiioo haya aqoonna ima dheer, anaa ka aqoon badan markii maadiga la isla aadayo cilmigabe, anaa ka aqoon badan. Waxaan soo bartay shahaadooyin Yurubiyaana haystaa. Isagu waxba ma baran, xooga ku hela meesha iyo lacag keliye. Waryaa naga aamus. Anaa amar idin siiyey, gala caawa dagaalka. Waxaad u tagtaan Jacfar iyo Gaylac u taga, iyo waxaad u tagtaan Sambalolshe iyo Cali Jeyte u taga, u taga. Anaa amarkaas idin siiyey caawa. Soo qaata baabuurtiina, baabuur shidaalin kuma jira miya? Anaa idiin soo diraya shidaalka xataa haddaa rabtiin, anaa ikaga qaadaya Cali Jeytaan ikaga qaadaya. Wallaahi haddaad diyaar garoodaan oo bilaahi anaa ikaga qaadaya. Nin cayaara oo meeshaa iska fadhiya ha ii malaynina. Runtaan idiin sheegayaa caawa, xaqiiqdaan idiin sheegayaa. Ciidan waa lagu dagaalamaa, lama lugooyo. Qoorqoor lugooyu wadaa. Waxaa maqla guddi intuu magacaabay inuu guddigii yiri Janawari ka hor ha igu soo laabanina, soo qiimeeya ciidanka, Janawari ka horna ha igu soo laabanina. Laakiin cidda uu dhex fadhiyaan aqaanaa, Habargidir la yidhaha, ma ka yeelayso, ma ka yeelayso. Ninaa ka laadaayo waxaasoo dhan waa aqaanaa aniga. Ilaahumaa Saadaq Joonba ahaado, ilaahumaa nin kaloo soo baxoo halaaga ahaado, ilaahumaa Alcadaala ahaado, ilaahumaa mid cayra ahaado, ilaahumaa mid sacada ahaado, ninaa ka laadi doona, baf ahraati looga dhufan doonaa. Cid lagu dhex kaftamo ma la joogo. Qoorqoor qayaano iyo guddiyaan diraya. Dagaalka daacad kama aha Qoorqoor, dagaalka daacad kama aha. Ragaa qalabkii qaatay, xabaddana waxaa la rabaa safmar inay u dhacdo. Abgaal Cismaan wax xabad ku rida way waayeen, tuulo walba waa looga baxashaa. Waxaa la islahaa dagaalka ugu culus wuxuu ka dhacayaa Ceelgaduud, ayadoo maranay caawo galeen oo faaruq ah. Laba hal maalin ay ag fadhiyeen. Markii xoogaa ay nimanku soo badanayeen ay arkaan kunay dhan yihiin, 500ay dhan yihiin, 2000ay dhan yihiin, say ulahayn Abgaalka xeebtaan maraynaa, kunkoodaan dardaraynaa iyo labadooda kun. Wallaahi nimankii way qoryahay dugteen. Serious in la yahay markay arkeen oo qoryahii dugteen oo bilaahi oo tallaahi way tageen. Caawa Ceelgaduud qof kale weydiin mayso, waa la gala.
Xilguntadaa soo xaqiijiyey. Faaruq waa labada dhinaca laga joogaa, dhanka xeebtana waa laga soo galaa, dhankii kale awal laga fadhiyana waa laga joogaa. Magaaladii gudaha dalaq looma wada dhihin, laakiin hal qof ma joogo magaaladii, macaal shacabkii tuuladii Ceel Gaduud. Ha masjid maxay ahayd? Waxay ahayd Ceel Masjid Gaduud may ahayd? Ceel Gaduud iyo waxay ahayd maaqaane, Masjid Ceel Gaduud, haa, saasay ahayd. Waa ku jiraan Abgaal. Raaga Ceella ninaaba galaba dalaq yiri, ilaa Raaga Ceella wuu iska sii socdaa. Kaas waxa kiyo waaye qoladu arka wuu sii xabadinaya. Aawa ninkaan la yidhaahda ii sheeg, Xaadoole, ilaa Jowhar wuu dhaafa, halkaasuu sii marayaa. Dhul Galmah dhulkiisoo dhan u qabtay. Dhulkii Galmaax waa nabad, waa faani karaan caawa. Galmaax, Galmaax dhulkoodii waa nabad. Haa, nin ragaha u soo baxay oo Xaadoole la yidhaahdo, geesiya. Anaa caawa amar idin siiyey, Habar Gidirta halkaas fafadhido Qoorqoor la gooye, amaraa idin siiyey. U taga Jacfar, u taga. Meeshaan Hawiya waa walaaloobay, waa wada dhasheen, waa isjecel yihiin. Nin Xawaadlaa, nin Murursadaa, nin Cayra, nin Sacada, nin Saleebaana, nin Abgaala, nin Shiiqaala, Hawiyo dhan isku daraashaha isla cabaaya, hal meelay fadhiyaan, hal cadoway leeyihiin, waa walaaloobay. U tag Jacfar, u tag. Wuxuu la mid yahay Jacfar asagoo ku hogaaminaya, inuu ku hogaaminayo nin adiga kula dhasho, aabbaha iyo hooyadaa dhasheen ku hogaaminayo kula mid yahay. U tag, anaa amar ku siiye caawa. Dagaaloo diyaar u yahay haddee, hubkiisii iyo saadkiisii wixiis dhammaan wuu qaatay. Cali Jeytana wuxuu ugu deeqa 300 oo macuuslaha ugu deeqa ou siiye, asagana 270 wata ciidana. U tag, halkaanu ku socdaa. Wuxuu uu shanqar ka karin doonaa, jugtii ugu weyneedaa maqli doontaa, Wabxa iyo Ceelbuur waa maqli doontaa, nugtii ugu weyneedaa maqli doontaane. U taga dee, halkaasi shahan kala soo xoreeyay iskaashada ambalaasyadii iyo wixii dhammaa, wax kastaa daba jooga. Ra'iisul wasaarihi ballanqaad fiican u sameeyey ciidankiina, diyaarad meel kastaa diyaarad looga soo qaaday, helicoptera lagu soo qaadaya. Haliya kii dhaawacma helicopter iska daa, diyaarad qumaatiga usoo degtaa lagu soo qaadaya, tu kale iska daaba. Wasiirka gaashaandhigaa shala la joogay, dhug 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 akaasoo daldegaysa. Meeshaa joogtiin keliya adreyska aa noo sheegaysin meeshay tahay, matuuladay tahay. Haa, u taga, amara in siiya caawa, u taga. Ninkii dagaalamaya wasiirka gaashaandhig saasuu u garab taagan yahay. Kan ninkaan la yidhaahdo wasiirka, macnaha taliyaha ciidamada militariga, saasuu u garab taagan yahay. Ninkii dagaalamayoo rag ah oo xaniya iska waryaha Cali Jeyte, waryaha Cali Jeyte, Shabaab how many shabaabaa jirta oo ugasaa jirta? Maxay awood hadday leeyihin Cali Jeyte isaga dhicin waayeen? 4 months la dagaalayay, 4 bilood la dagaalaya. Waryaha, maxay isaga dhicin waayeen? Maxay hal mar intuugu soo duulaan Cali Jeyte u laqi waayeen? Asaga iska cayrsanaya. Tuulo uu uga raaye, tuulo looga raayay Cali Jeyte ma maqasheen? Tuulo Cali Jeyte looga badiyay ma maqasheen? Ma maqasheen? Maba dhicinba, wuu iska cayrsanayay. Gurule haddeertaa now now war abdheydaha ilaaba hadda now. Ninkii iisoo sheegi jira qaraxyada inay ku jiraan Beledweyne oo yidhi laba taraag iyo hadda ka hor baabuur yaraa ku jira, haddeertaan wuxuu ii sheega laba qarax inay ku jirta Beledweyne now oo ii sheega. Wallaahi alcadiim, saddex magaco Ilaahay inaysan beeniga ahayn hadduu ii sheega. Dhanka Gaaljecelkii taagantuu yiri, buundadaana loo rabaa uu yiri, in buundada lagu dhufanayo iyo in maaragtay wax kale ay maagan yihiin, labadaas mid waayuu yiri. Haddeerba ka taxadara reer Beledweyne, waa idiin soo gudbiye caawa. Hadda now saraakiishiina wixiino dhan isku gudbiyey. Hadda ka taxadara, subaxdii iyo waxbaa baleenaa la rabaa. Dhankaasay taagan yihiin, ala Gaaljecelka dhankaasay taagan yihiin ala yiri. Been ma sheegayo aniga, wallahi alcadiim. Ninkii taraagyada iisoo sheegay iyo ninkii iisoo sheegay baabuurka yarkaa Cali Jeyte in lala sugaayo haddana iisoo gudbiye now. Ka taxadara Xawaadlo, Beledweyne micnaha ka taxadara. Oo ninka Cali Jeyte la yidhahdo waa derbi Hawiye ee micnaha derbi Daaroodna waa iga dhici gaarta caawa. Waa derbi Hawiye difaacda, waa astaantii Hawiye difaacda. Wallaahi billahi tallaa, ninka qaalisanoo caawa dhiman lahaa ma aqaan hadduu dhinto, tiisii lama celin karo. Laakiin the pointska iyo meeshuu nooga soo baxay, meesha uu banoonigu u dheelay, nin dheele ma leh. Hadda ka hor cadowgana dul fadhiista dhowr iyo toban sano, kuwo kaloo Hawiyaha nagu dul abuura waa naqaanaa, hebel iyo hebel dhihi mayno, oo maanta madax u tartamayo, ordayo oon la celin karin, oo noo gaban oo noo aamusan, oo weliba inay dagaalka aadaan rabin aan nagu dul abuuray waa naqaanaa. Annaka hebel iyo hebel dhihi mayno. Balaayadaasay nagu dul abuureen, jinkaas balaayo iyo wax diinta ay haystaan aan aqoonay nagu dul abuureen. Maantana madaxweyneyaal iyo balaayo wax kastay u ordaayaan, waana noo aamusan yihiin. Xataa afka inay noogu hiliyaan ma rabaan, ciidamada inay xataa ay moral ay siiyaan ma rabaan, dadka xataa moral inay kula hadlaan ma rabaan. Waa naqaanaa, hebel iyo hebel dhihi mayna. Anugu qofna inaan ku xadgudbo ma rabo, dadka xadgudbana maayo, waa iska ilaaliyaa 100% qofku inay ila tagta maahane. Waa naqaanaa Hawiyo dhanna wuu yaqaanaa wixii nagu dul abuuray nimankan. Huteeladayna jiijiifaan nimanka nagu dul abuuray. Ha la iska celiyo, qalabka ha la qaato. Indhacadoo dhahayaan maanta arkaya. Qalabka ha la qaato, ha la iska celiyo. Raggii nagu abuura ku jiraa Indhacadde. Muxuu aniga ii sheegayaa? Raggii nagu abuura ku jiraa. Naga daayaakh, teleefonkiina waa iska dharbaaxna caawa. Raggii nagu abuura ku jiraa inuu dagaalka, waa nin janana, inuu dagaalka ragga hogaamiyo, ciidamada hogaamiyo oo meel ka dego xataa ma rabo. Fiiri, fiiri, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba. Caawa meel kasta ay noo fadhiyaan, hoteelay noo jiifaan oo mukeyfle ay noo jiifaan. Raggii nagu dol abuuray nimankan cadowga oo na gumaadayay 13-ka sano af oo naga dilay 2da milyan ku dhawaaw naga dilay. 2 milyan haddii Hawiya uu tiro koobtay, 2 milyan waa dhan yihin dadka ay ka dileen Shabaab. Ogs beled iyo baadiyaba haddii la isku daro, ma annakaa nool? Inta soo carartoo lafahooda kala soo carartay, ma annakaa nool? Ma nafaa nagu jirta? Ha, waxaa weye marka amaraan idin siiyey caawa. Waa idin dhegaysanaysiin ciidamadiinna badankiina waa i dhegaysatiin. Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo, cidda dagaalamaysa oo xabadda ridaysa la rita xabaddiinna haddaad rabtiin inaa isxoraysiin. Haddii kale waxay tiraan difaaciyaan ku jirnaa, nimankii waa isku muuqanaa. Maxaa Xuseen Rooble erayuu yidhi maalindhooda aada uga hela? Aabbayaasheen haddii maanta na ogaan lahaayeen ama noolaan lahaayeen, wayna inkiri lahaayeenuu yidhi. Wallaahi bilahi talaa, dadkiina magac dilaysiin. Wallaahi saddex magaco Ilaahay dadkaa ka dhalateena baaba'sanaysaan. Habargidir markii la yidhaahdo oo gobollada dhexa la soo qaado, weliba Duduble, Saleebaan, Cayr, Saruur, Sacad, fiiri, waa ii jiijiifaan ka waran. Yaa waa ii jiijiifaan ka waran. Dadkiina magac dilaysiin. Laba masalaa mid noqoteen marka: niman aan dagaalami karin oo qoryaha ku xaragooda inaad tihiin, dadkana magac horena aa ku nooshihiin oo rag soo sameeya magac hore, fiiri, oo rag soo sameeya inaad ku nooshihiin, inaad maaragtay ii sheeg dulankii barateen iyo baktiga aad barateen iyo nuuca maaragtay ii sheeg oo adinku aad dulan ku jirtiin oo ugus aad la shaqaynaysiin. Labadaasaa mid tihiin. Cadow maba iskulaali karaanba nimanka halkaas degan, gobollada dhex degan maba iskulaali karaan. Dadkii dadka ugu soo horreyn jira waaye, dadka la baryi jiro oo dagaalka gala la dhihi jirana maaha dadka halkaas degan. Maanta in laydin baryo oo laydin yiraa dagaalka gala, sharafka dhacay inku tah. Dadka o dhanna waa idin fiirsanayaan. Social mediahana hal meeloo la iska arka waaye. Abgaalaan caraadinayn. Abgaal Cismaan intuu aaday, halkuu aaday, baabuurtii Xamar ka baxda ma Sacuudi Carabiya aaday? Maya, maya, Yamanay sii maraysaa. Cumaanay ku qaldeenoo Cadalo u maleeyeen. Maya, Masaray ka dhaceen. Abgaal waa kaasaa dee. Cumaan iyo Yaman iyo meeshan sheeganaya waxaas u gobaabinay ahayd. Ha, waa galeen caawa Aadan Yabaalna. Berri ama saadamba waa maqlaysaa jugta ugu weynada ka dhacaysa. Waa halka meelay isku aruursadeen, jugta ugu weynaa ka dhacaysa. Laba dagaalaa dhiman nimankan, laba dagaal waa tuu micnaha, tuu micnaha waaraa dhiman. Waa dagaal ka dhici doona Ceelbuur iyo dagaal ka dhici doona Aadan Yabaal. Dagaal dambe Shabaab ma geli doonto. Aniga caawa iga qor, waa aqaanaa dee nimanka awooddooda. Waxa meeshaas jooga oo dhanba sirdoonka markii loo dilay oo kulli dadka shacabka ay kasoo dhex warramaya ay soo sheegeen oo dadka aan u dhex diray ay soo sheegeen, waa 500 oo nin. Aadan Yabaal tu Ceelbuur tu Xarar Dheere waa 500 oo nin oo ciyaal yaryar oo la qalday ah. Intay kula dagaali karaan markaas? Ii sheeg, intay ciidana wadataa? Aadan Yabaal ilaa Xarar Dheere intee waay mataqaanaa? One day ay kula dagaali karaan. Waa laba dagaal. Dagaalkii ugu dheeraa oo ugu jugta cuslaa oo Cali Dheere diyaariyey inuu ciidamada ku riiqo, Ceelqooxlu ka dhacayo, Soomanuna ka dhaca, ebrayna ku noqdeen. Ha, ebray ku noqdeen. Aniga in la hadlaya Facebookgayga Soomaaliya iska dhigaan, way report gareeyeen. Firiday, Facebookay report u qoreen. Anigu nin Facebook laga xiri kara maaha. Waxayga sharcigayga iyo waxayga o dhan ay igu xiran xaruntii Facebooka igu agtaalla. Waa tegayaa hadday xirmato xataa, waxaan le waa kan sharcigayga sii daayaan leeyahay. Facebooka way report gareeyeen, Soomaaliya iska dhigayaan. Dadkii report gareeye meeshay joogaana magacyadooda la iisoo saara. Laba nin waxay joogtaa meeshaan la yidhahdo ii sheeg Xarar Dheere, laba ninna Jilibay joogtaa. Afartaas nin iyo kuwo kaloo ku hoos qarsoon. Fiir, waa report gareynayaan. Fiiri tabarta ku jirta. Hadalkayga diidayaan inaan soo gudbiyo, dadka inaan wax usoo runta u sheegay diidayaan. Waxay ka dhimanayaan mataqaanaa xaqiiqda aan sheegayo inaysa diin nagu dhexayn aan hamiin kasta u sheegaya ay ka dhimanayaan. Aniga sharcigayga igu xiran Facebooka 10 goor, 30 goor xira, anoo kasoo dhexadlaya arkaysin mar kasta. 10 goor report gareeye. Haa, xaruntii Facebookana waa igu agtaalla. Aniga inta u tagaan lee waa ka sharcigayga sii daaya, bahalkaan haysatiin. Saacad keliya laigu soo deynaya. Ha, report gareeya waxa rabtiin siiya, laakiin anigu waa go'aansada inaan iska kindhiciyo, shacabka Soomaaliyeed u gudbiyo noocaa tihiin iyo dadkaa tihiin. Waa idin sheega.
Wallaahi bilaahi tallaah, wuxuu yidhi habeen dhoweed midaa soo wacay, waan aqaanaa, amiiruu noqdaa la yidhi, amiir gadaasheeo fidnooba wuxuu joogaa meelahaas. Anigu haddeertaan meel uu joogay Ilaahay ha ku fidneeye. Wuxuu yidhi ina hebel hebelow, anigu abtiriskayga Qays Cabdulla Kaariyow, waad baktin doontaa markaad baktinaysaan aqoon kaa aniga meeshaan kaale igu soo baktii. Haddaan baktinayo aniga oo qof muslinaana, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam aan leeyahay, kaale isoo baktii, kaale, kaale. Baktiga adinkaa baktinaya, dadka baktinaya oo dhimanaya oo baaba'aya waa adinka, aniga maahan. Waa i dhegaysataan habeen kasta, waa i fiirsanaysin, waa idin oga. Soomaaliya iska dhigaysaa, magac Soomaaliya kugu qoran. Maa magacaaga amiirka ma afgarashada maa kusoo qoranta Facebooka? Rag haddaa tahay, haa, sawiradiinna ninkii aan garta xataa oon isiraahdo iyaku ka mid yahay, inta screenshot ka qaado aan u dirayaa nimanka dabagallada sameeya. Wallahi alcadiim, bartaad joogtiin, haddaa meel nabada joogtidna waxaa igu ballana in lagugu yimaadaa. Tuuga iyo tuugadu dhashay waxaa weeye. Marka nimankan saaxiibayaalow ku dhiirada. Axmed Nuur Cali Jimcaale caawa la hadlaya, adeerkii Axmed Nuur Cali Jimcaale. Adeerow macaano, Axmed Nuur Cali Jimcaale kuma necbi. Adeerow, shirkadaada kama soo horjeedo. Adeerow, waa ku jecla. Adeerow macaanow, dadka aa ka dhalatay iyo magaca aa ka dhalatay hoos ha u fiirina, kor u fiiri. Adeerow macaanow, waddan aan dowlad lahayn oo intuu burburay dowladdii ka burburtay, aan nambarkii 2525 ah waxaa ka dhigatay 26 ah ka dhigatay. Awoodda aad uga dhigatay iyo qabiilka aad uga dhigatay waad ilowday. Dadkaaga haddaa ilowdana way dhib badan tahay. Nin Hawiye markii laga soo tagay, nin Habargidira hata laguma soo fiirin kara, soo maahan? Shirkadaada lama taaban karo, soo maahan? Laakiin dadkaagiyaa ilowda, waa baylaha dadkaagii. Halkaana waxaa ku haysta ugs, ugsaa ku haysata. Adeer, adeerow, waa ku baryaa, kuma necbin. Adeerow, magaca quruxda badan oo markii la yidhaahdo ninkan waa nin Habargidira, qof walbana uu kaa gabanayo. Adeerow, milyan and milyan and milyan wiilaa u dhimatay oo qoorta uga soo go'da. Magaca quruxda badan ragaa soo bixiyey. Adeerow, adigu ha ku dheelin. Nimankii indhaha annaga ha ataa, hantidii dhammeed adaa haya, magacii ugu sarreeyay adaa haya, ha ku dheelin. Adeerow, waa ku baryaa, go'aan ka qaada nimankaas ugusa. Waxay isugu diraan EVC 6 bilood keliya ka jar, ayadoo aan ka silac badannahaasaan oo aan ka daruuf badannahay. EVC na maana aqoon, xawaaladaada aan ugu soo doonan jirna meesha la arka lacagta lagana qaadan jira, dadka miyay magaalana la isku gaarsiin jira. Adeeroo, nimanku EVC wax ku dirsadaana ka jar. Haddaad og tahay lacaga kuwadaaho meel yaalla, adeerow, adaa iskaleh, ku yaac. Salaama two ku dhiso, waddanku nabadu noqdee. Salaama two iyo Salaama three ku dhiso. Adeerow, kuma necbi, wallaahi inaana mucaarad kugu ahayn oo bilaahi inaana mucaarad kugu ahayn. Waxaan ogsoonahay shirkadaada inay shaqa abuur samaysay, inay magac weyn samaysay, inay maaragtay Soomaaliyo dhan ay ka shaqaysaan oga, meeshay tagtana magac ku leedahay. Adeer, waa ku baryaynaahe, nimankaas go'aan ka qaado. War adeerkay igu dira cliptan yartaa, inta soo jirtiin qaybtan u dira. Adeer, cadow kuma yahay aniga. Adeer inuu adduunka ugu horreeyana waa jecla, cadowna kuma soo fiirin karo. Magacaa ku nooshaa haddaa ilowdid, adigaa laguu imaanayaa berri. Magaca aa ku nooshaa quruxdiisa haddaa ilowdid, adaa laguu imaanayaa berri, bartaa joogtaa lagugu imaanayaa. Haa, go'aan ka qaada nimanka bangiyada Soomaaliya oo laleeyahay lacagaa loo dhexmarsiiyaa iyo lacagtoodii oo dhanaa taalla bangiyada. Waxaan rabaa caawa iyo ganacsatada caawa inaan war u sheegaan rabaa. Walaalow macaanu, hantideeda badbaadso. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheikh waa ka go'antaha inuu nimankan ku xoroobo oo Soomaaliya ka xoreeyo. Wax yarayna qaadanaya 2023-ka bisha toddobaad sideedaada idiin qabta. Waa la isweydiinaa nimankan meeshay aadaan. Hantidaada badbaadso, yaan lagaala wareegin. Ree hebel lagugu dayn maayo, waa xaniyo weynaa lagugu dayn maayo. Re Hawiyo dhan hal codu yeesha, hal afuu ku hadlaata. Dad aan isla soo fariisan jirna, hal xabo, hal qori wato, hal nin u wata. Hantidaada badbaadso. Haddaa bangi leeda, bankigaa badbaadso. Haddaa xawaalad leeda, xawaaladaada badbaadso. Haddaa dukaamo waaweyn oo Ilaahay ku siiye oo ku irsaaqay, waxaaga badbaadso. Dhowr iyo 20 sano, 30 sano ayaa waddanka waxaad kusoo gelinaysa bilaa canshuur aad kusoo geshanaysa hantidaada. Way kuu bulaasha, tiradii ka badata. Dadka aad ku dul nooleed oo intaas canshuurta aad ku daldalanaysay, ha ku dheelin, ha ku ciyaarin, seef garee hantidaadana ku seef garee. Laba goor ninka raggaa ma dhintay, hal maraa dhimanaysaa. Ninkii taleefon kuusoo diri jiray oo private kaasoo wici jiray, waxaad tidhaahdaa lacag kuuma hayo. Dowladdana inta u tagtay waxaad tidhaahdaa, saaxiib, aniga lacagtaasaan siin jira nimanka, amnigayga hala suga dhig. Waa qasabay ku tahay inay ku sugto.
Amnigayga hala sugo. Lacagtaasaa nimanka siin jira, laakiin hadda kabacdi waa u diida, waa ku dhiiranayaa. Amnigayga hala suga dheh. Laakiin adigoo meel mugdiga ku diraya oo luuqa ku diraya, haddii lagu arko oo si qaldan u diraya, ogow, ixtiraam ma lihid ummaddii Soomaaliyeed. Ninka wax ka leynayaa tahay, nin waxaa tahay faraha dhiig kula jiray, nin waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed gumaadkeeda gees uga jiray. Wax ixtiraamana ma yeelanayso. Dadkii Xasan Sheekh sheegay oo yidhi minin la arko Al-Shabaab yaan la isoo gaarsiinaad ku jirtaa, ogow. Aniga ninkii loo tuhma yaan la isoo gaarsiin, minuu wasiir noqdo, xataa xildhibaan hadduu noqdo waa saxde. Nimanka inaan iska dhicinno oo aan qoorta ka jarno. Ninkii Sooman qoorta mindida laga marinayay nin Cali madaxweynaha u ahaa, ninkii qoorta ka mariyana nin Cali madaxweynaha u ahaa. Haa, baasha waxaa la rabaa caqli inay ku socoto, caqiide ku socoto. Haa, Sambaloolsha afkiisa wuxuu yidhi nimanka annaka noogu jira ogus waxay dhaheen xildhibaanadanadu waa isheeg waa murtadiin, annakana kuwooda waa noo murtadiin, haddaa aragtiin ku yaaca. Amaru baxsha aa iisoo qabo alla burayna wuu biray. Haa, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, nimankaa la iska celsho. Wallaahi bilaahi tallah, nimanku meeshaan loo socdoo dhan, dadka shacabka ah oo dhan markaan waraysta, nimanka cadadkoodoo dhan 500 ma dhammaan la yiri, waa 400 iyo something. Aadan Yabaal tu Xarar Dheere tu Ceelbuur, odayaal xoog lagu haystay, ciyaal xoog lagu haystay, intay meel isugu keenaan oo qoryo beena kusoo sawiraan ay islamarkaana kala tagaan, odayaasha guryahooda kala aadaan. Waa odayaal beena. Ninkii ayaga ka mid ah wuu raacayaa, ninkii kalena waa ugu tegaysaan magaalada. Haa, saasaa idiin sheega. Qoryihiina kala bar in la duugaa la ii sheegaan. Abkay Murursade inay fariisteen Wabxo oy dhaheen annaka waxaa nagu soo socda raggii ayaka ahaa oo odayaashaa saraakiisha Murursadaa nagu soo socda, dadkanaguna inay islaayaan ma fiicna, xabadda yaana isku ridin. Ay laba weji u kala dilaaceen, bac, qolana ay tiri dagaalami mayno, qolana waa dagaalamayna ay tiri. Wabxo aan waran kaga hayaa meesha hadda lagu socdo. Haa, nimanku waa baabi'een, tabar ma hayaan. Britain dagaalka waa taqaanin, Britanka la yidhahdo la isku hor yimaado wejika wejiga way uga dhammaatay nimankan. Kiina waa lagu fahma oo qaraxa ahaa, dadka shacabkaa soo sheegaya. Hadda laba baabuurka oo qaraxaada oo la ii sheegaya oo Beledweyne ku jirtaa la ileeyahay, qof shacaba oo hadda ka horna iisoo sheegay. Meel kastana waa kasoo gudbinaynaa hadday nimankan ay wax maaragtay ay wareejinayaan. Ilaahay idankiis waa soo gudbinaynaa. Asxaabay, waa xil guntade oo aad xaqiiqda ugu imaanaysid. Berri ama saa dambe war weynaan kuu oga. Jugtii ugu weyneed waad maqlaysaa, qabtii ugu weyneedna waad maqlaysaa. Meelo badan oo laga soo bootayn jiray meel heblo ku dhihi maayo oo xoraysanna waad maqlaysaa. Ilaahay idankiis waad maqlaysaa. Haa, waxaa soo haray Habar Gidirta dhankaas degta, Habar Gidirta Galmudug joogta. Ilmaada reer Qoorqoor hadduu idin dagaal gelin waaye oo Qoorqoor gadaal kaga fadhiyo, soo raaca. Xabaddu meelay ka socotaa, meesha imaada, imaada. Annaku meeshaasaan dufaac ku jirnaa, mar lama rabo. Imaada. Ragga xabadda ridaay la riday. Haddaa xabad rabtiin inaad ridiin, hadday qoryaha ku xaragoonaysiin oo isu soo sawiraysiin oo hadba tuuta beena idiin soo gashanayo, marna Qoorqoor idiin soo gashanayo, marna Siciid Siyaad idiin soo gashanayo, marna uu idiin soo gashanayo ninkaa la yidhaahdo, hadba been la idiin soo gashanayana iisoo sheega. Haa, oo lagu xaragoodo raggii Siciid Siyaad sokortuu iska beegan jira, muxuu tuuto ka yaqaan? Laba dhagax sokorta igu beegi jiree, dukaan ku hayay iyo taariya ku haystee. Haddaa sanatar heshay, sanatarka micnihiisa waa inaa fahantaa, waxa ku dhex jira waa inaa fahantaa, ninkaa tahana waa inaa isfahantaa. Haa, rag badan oo aan ku hami weynaa oo huhaada laga dhaadhiciyey oo Saadiq John ka mid ahaa, waa ku han weynaa Saadiq John. Waxaan islaa Qoorqoor dulan kastoo wato Saadiq John aa furfuri doona. Saadiq John ma aqaan wax maray, xilkiyaa la weynaada miya, xildhibaannimadaa la weynaata? War xildhibaano wax ku jira male, xildhibaannimo wax ku jira male. Hoteelada lagu seexdaa, waa lagu sheekeeyaa, kafeegaa lagu cabaa. Xildhibaan wax ku dhex jira male. Ee dadkaaga xoraysade, ayadoo ka dhib badana dadkaaga aad maanta hor istaagtay Farmaajo, ayadoo tan ka dhib badan Shabaab iyo maalintaa Farmaajo hor istaagtay, maalintaa Farmaajo hor istaagtaa dhib badneed. Gorgor, Haramacad, balaayo, duufaan, al gees kasta kaa taagana hor istaagtay. Wallaahi bilaahi tallaaka meel shidkii Maraykan kuwaasaa awood badnaa oo ciidan Soomaaliyeed ahaa. Ilaahan ku dhaartay way sii tagaayaan, qoryihii duuganayaan. Waa dhaarta caawa, shacabkuna tabtaas sheegayaan. Naaw hadda Ceel Gaduud waxa warka iga siiyey aniga ciidan maaha. Waxa warka iga siiyey ciidamadu inay labada gees ka soo galeen. Hadda waxa iga siiyey shacab, waa shacab aniga. Ha, saasaa la sheegayaa inay qoryihii duugteen oo ay dadkii oo qoryaha ku ogaayo wada lugeynaya magaalada ka baxeen oo uu iisoo sheegay. Haye, waxaa ka cabsatiin meeshan ma yaalaan. Laba dagaal keliya aniga ii qoran. Labada dagaaloo ii qoran, midna Aadan Yabaalo ka dhacaya oo xoog leh, midna wuxuu ka dhacayaa Ceelbuur.
Dagaal labaad ma dhacayo oo saddexaad ma dhacayo. Dagaalka saddexaad waa dagaal la baacsanaya nimanka oo la cayrsanayo. Labadaas jug markay dhacdo, nimankan waa isdaayeen, waa ku daayeen. Ha, lagama yaabo inay darinta weerar kugu soo qaadan ay kusoo haweystaan. Laba dagaal hadday ka badato, kaarta ciidanba ma aqaanaano. Hadday laba dagaal ka badato, Aadan Yabaal midka ka dhici doona iyo midka ka dhici doona, ii sheeg, markuu dhaawacooda iyo meydkooda isku batana, badda inay geli doonaan. Ragga amiiradaa doomaa u diyaarsan, doomahooday raacayaan. Ha, nimanka naga xoreeya. Intaan sii jeednay ayna haysan kareen, intaan soo jeedna nama haysan karaan. Madaxweynaha naga warkiisa rumeeye, si sharaflu in la hadla. Qiimeeya Xasan Sheekh Maxamuud, qiimeeya Xasan Sheekh Maxamuud suu karaamo ugu dhex yeesho ummadda Soomaaliyeed, karaamo suu ugu dhex yeesho ummadda Soomaaliyeed. Dadkiisii warkiisi waa dhegaystiina loo yiraahdo, ragna uu isaga dhiciyo, xaniyana uu u yeesho, ninkuu soo hor fadhiistana warka uu u sii daayo. Qiimeeya madaxweynaha. Haddiina ina qiimeen warkiisa, una ugus meesha ka cayrin, nin kasta oo ay goob isla soo fadhiistana hadalkiisa qaadan doona Xasan Sheekh Maxamuud, kana cantoob kana faramuruqsan doona. Sababtoo ah ninku dad markuu leeyaho oo fagaaro meel walba wax ku xooga, dad nabdoon iyo waddan nabdoon markuu ninku haysto, uu fagaaro walba hadal ku xoogi karaa. Laakiin nin caloosha midida uga jirto waxba hadal ma keeni karo, waxaa u dirsata xataa ma keeni karo. Qiimeeya madaxweynihina hadalkiisa, sharfa Ilaaha wax sharfa awoodna leh. Xasan Sheekh Maxamuud eraguu idin yidhi iska xoreeya nimanka, maal qaanadihii idin fura, dowladda wixii soo gala diyaaru idin leeyahay, hubkiyaa haysateen, baabuurta gaadiidka inaan ku dagaashiino ogolyahay, wax walba oo Soomaaliya oo dhan ka dhexaysa ku dagaalamo idin yidhi. Qodhin iyo xiradin wax kale muu idiin samayn lahaa? Wax kale muu idiin samayn lahaa? Qiimeeya intaas dadkiina dhagaha. Madaxweynuhu waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, laakiin wuxuu gartay inuu cadowga inka dulkiciyo adinka. Ha, ow garta, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo lagu doortay kursigan, kursi Soomaaliya oo dhan ay leedahay waay. Laakiin wuxuu idin yidhi cadowga iska kiciya, waa idin kaalmeynaya, waa idin garab taagan, xoreeya, ka xoreeya de. Ha, aniga waxaad igu imaanaysaa xaqiiqda u qidmaynta ciidanka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jira oo qabiil walba ka kooban. Waa mahadsan yihiin ninkii noo soo hiiliya maantoo kale, kii hadal noogu hiiliye, kii noogu hiiliye ii sheeg wax dheef, kii noogu hiiliye qoraal oo positive, kii wax walba noogu hiiliye amaalan u haynaa, kii wax xanafle noo soo dira, hadal xanaf leh, qoraal xanaf leh, ii sheeg ilxu nagu fiirsha, meelaan ku qoranaynaa maantoo kale. Xaniyo xaniyay taagantaa maantoo kale. Soomaali ma dagaalayso, cadow waan la dagaalaynaa. Markii Soomaali dagaalayso wax rabtid iga soo qor. Maanta Soomaali ma dagaalayso, niman cadow waan la dagaalaynaa oo na gumaadayay 14 sano na dul duganaa. Maanta anigu waxaan kaaga baahan haddaa Soomaali tahay garab istaag iyo walaalnimo. Haddaa garan weyda intaasoo maahan, waa kaa seef garaysta. Every dog has a day. Ey walbaba maalinuu leeyahy. Micnaheedu waxa waaye qof walbaba maalintiisuu leeyahy. Ha, Jaynuhuna wuxuu dhahaa xiin xuux. Jaynaana ku mahmaha xiin xuuxuu yiraa Jaynuhuna, waa nin walbaba maalinuu leeyahy. Ha, anigu runtaa idiin sheegayaa caawa, amaalan u haynaa qofkii maantay war nagu kaalmeeya xataa amaalan u haynaa. Ha, waa xil guntade oo xaqiiqda ugu imaanayso, update walbuu soo helaban kula soo hor istaagaya weeye, kuuna soo gudbinaya. Adiguna waxaan kaa codsanayaa page-kan soo raac oo follow dheh, YouTube-ka soo raac oo follow dheh, in Xil Guntada Media labaduba ku wada qoran, waa isku wada magac. Soo dhis waxoo dhan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye waa wax kasta oo update, jugta culus oo dhici doonta berri iyo saa dambe waad ila sugaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Way dhacaysaa, way dhacaysaa. Waxaa hadda isoo geliyey inaan live ku soo laabtay ma rabin. Waxaa isoo geliyey wuxuu ahaa updateka hadda la isoo siiyey Masaajid Cali Gaduud. Ahey, Masaajid Cali Gaduud magacaasaa i dhibay wakaasaa. Masaajid Cali Gaduudaa isoo geliyey oo nimankii ay ishor fadhiyeen, 2000 oo ciidanaa jooga, 3000 oo ciidanaa jooga, 1500aa joogta, laba hadba waraa la iisoo gudbinaya. Waa tageen yoy daadkaan ma celin karna. Xeeb markii laga soo socdo saddex wajahayna ku socdaan nimankan Abgaal Cusmaana. Nuu saddexdii ka hor dhici maayo, saddex wajaho oon qofna ka dhex bixi karin ay ku socdaan. Ha, hal qof ka tegi maayaan, saasay u marayaan saddexda wajahaba. Ha, aad iyo aad aan idiin jeclahay, waan idin salaamayaa. Caaway anigu deg degaasa isoo geliya. Waxaan rabaa oona codsado rabaa, codsigayga u dambeeyay, labada baabuur oo qaraxa hadda la ii sheego Beledweyne ku jirtaa la yidhi, yaan la fududaysan.
Ilma adeerayaal, buundadana si fiican ha loo waardiyeeyo. Ha nimankuna meeshaas ay joogaan ha loogu tago, ciidamaha loo diro. Codsi waa kaasa. Aadaan idiin salaamaya.